Casharkan waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano dhaqaalaha buluugga ah, ama afka Ingiriiska ama luqadda Ingiriiska loo yaqaano blue economy. Erey bixintan dhaqaale waa erey cusub. Markii ugu horreysay waxaa la isticmaalay bishii Juun 2012-kii, shir ka dhacay magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Shirkaas waxaa iskugu yimid Qaramada Midoobay oo looga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa badda iyo kheyraadka ku dhex jira. Afrikana shirkii ugu horreeyey ee looga hadlayay cilmiga buluugga ah, dhaqaalaha buluugga ah, waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, dalka Kenya, 2018-kii, kaasoo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay dhaqaalaha buluugga ah? Aniga shakhsiyan markii ugu horreysay ee ahaa maqlo dhaqaalaha buluugga ah waxay ahayd bishii Juulaay 2018-kii, markaasoo aan ku mashquulsanaa ama aan ka shaqaynayay qorista buuggayga qalinjabinta ee PhD da dhaqaalaha, gaar ahaan oo aan ka hadlayay sida caqabadaha hortaagan Soomaaliya inay ka faa'iideysato kheyraadka badda ama dhaqaalaha buluugga ah. Dhaqaalaha buluugga waa maxay? Dhaqaalaha buluugga ah haddaa si fudud u sheego, waxaa loola jeedaa dhammaan dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee la xiriira ama ka dhashay ka faa'iideysiga badda iyo kheyraadka badda ku jira. Wax kasta oo la xiriira howlo dhaqaale ama ganacsi ee la xiriira ka faa'iideysiga badda iyo kheyraadka badda ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha buluugga ah. Dhaqaalaha buluugga ah ama blue economy hadba wadan kastaba wuxuu ku xiran yahay heerka dhaqaale uu marayo. Wadamada laga soo bilaabo 2012-kii waxay u samaysteen wasaarado u gaar ah ee ka shaqeeya dhaqaalaha buluugga ah. Hadba wadan kastana si uu uga faa'iideystay waxay ku xiran tahay heerkiisa dhaqaale, laakiin eriyada qeybaha ugu muhiimsan uu ka kooban yahay dhaqaalaha buluugga ah waa kuwaan. Ko waxaa ka mid ah fisherieska, kalluumaysiga, inta badan Soomaalida ay garanayaan. Waxaa jira qeyb loo yaqaano aquaculture, oo ah beerashada kalluunka, in biyaha badda lasoo qaado, la keeno, baraagado lagu shubo, kalluunkiina la geliyo, kalluunka meeshaas uu ku tarmo, oo loo yaqaano aquaculture. Waxyaalaha kale oo dhaqaalaha buluugga la xiriira waxaa ka mid ah coastal and marine tourism, dalxiiska xeebaha iyo badda, waa qayb ka mid ah dhaqaalaha buluugga. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha buluugga ah marine biotechnology, oo ah warshadeynta qaar ka mid ah kheyraadka badda, kalluunka iyo waxa lamidka ah, si loogu adeegsado dawo ahaan ama waxa loo yaqaano cosmeticska iyo waxa kale bini-aadanka u baahan yihiin. Micnaha marine biotechnology-ga sida fudud haddaan u sheego waxaa weeye in la warshadeeyo qaar ka mida kalluunka iyo kheyraadka badda ayagoo loo bedelayo daawo ama dadka waxay isku qurxiyaan iyo waxa lamidka ay dadka u baahan karaan. Waxaa kaloo kamid ah dhaqaalaha buluugga ocean energy, oo ah shidaalka iyo gaaska. Soomaaliya saa ka warqabtaan waxaa la sahmiyey shidaal ku jira badda, waa qayb kamid ah dhaqaalaha buluugga. Waxaa kaloo jira marine mineral resources, ka faa'iideysiga macdanta badda hoosteeda ku jirta ama badda ku jirta in la qodo oo lasoo saaro. Dhaqaalaha buluugga waxaa kamid ah marine transport, in badda loo adeegsado maraakiib la isticmaalo, maraakiibta ay maraan lacag laga qaado, maraakiib la sameeyo, badda transportation ahaan loo isticmaalo. Waa sidee xaaladda dhaqaalaha buluugga Soomaaliya? Soomaaliya taariikhda dib markii loo fiiriyo, gaar ahaan 30-kii sano ugu dambeeyey, dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya sidii la rabay maahan, mana looga faa'iideysan markii la fiiriyo badda Soomaaliya ee leedahay, dhirirka xeebaheeda iyo kheyraadka badda Soomaalida ku jira. Markii loo fiiriyo, dhaqaalaha buluugga Soomaaliya aad ayuu u hooseeyaa. Dhaqaalahana buluugga Soomaaliya inta hadda laga faa'iideystay waxaa weeye oo keliya kalluumaysiga, in dad farakutirisa, weliba dadka xeebaha degan, inay doon qaataan yar, kalluun soo saaraan, kalluunkaasna ay iibiyaan. Kaasna waxaa loo yaqaanaa hadda heerkiisa waa subsistence fishing, oo ah wax yar inay soo saaraan, qaarna ay ka cunaan, qaarna ay iibiyaan. Dhaqaalaha buluugga haddii la kobciyo, faa'iidooyinku leeyahay waxaa kamid ah: kow, dadka waxay ka helayaan food security, In dadka cunto ay ka helaan brotiinkii, kalluunkii iyo waxa lamidka ah. Faa'iidada kaluu leeyahay waxaa kamid ah, haddii la kordhiyo ama la kobciyo dhaqaalaha buluugga ah, dadka waxay ka faa'iidayaan shaqo iyo noloshooda inay isbeddel ku imaato. Dhaqaalaha buluugga haddii la kobciyo, faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah in uu qayb ka qaato kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan wax soo saarka gudaha ama lagu cabiro GDP-ga.